Tartanka hogaamiyaha Hirshabelle waxaa ku soo biiray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Tartankaasi ayaa noqon doona mid aad u adag mar haddii uu ku soo biiray guddoomiye Saalax oo la yaqaano waxqabadkiisii muddadii 4ta sano ahayd ee uu xilka guddoomiyaha maxkamadda uu joogay. Guddoomiye Saalax ayaa lagu xasuustaa sidii uu u maareeyey malafaadkii dacwadihii musuqmaasuqa ee loo haystay eedeysanayaal, kuwaasi oo loo haystay eedeysanayaal ay ka mid ahaayeen madax hadda xilal ka haysa dowladda dhexe, kuwaasi oo isugu jira agaasimayaal, safiiro iyo kuwo kale oo bulshada dhexdeeda aad looga yaqaano. Dadka wax saadaaliya ayaa sheegaya in kusoo biiridda uu kusoo biiray Saalax Dabaan tartanka hoggaanka Hirshabelle uu macno gaar ah sameyn doono, waxaana sidoo kale la saadaalinayaa inuu yahay ninkii dhisi lahaa maamulkaasi ay ragaadiyeen dagaalada, horumar la'aanta iyo in dadka ka soo jeeda qaarkood ay aaminsan yihiin inaan wax la wada lahayn. Saalax ayaa ka soo jeeda beelaha ugu tunka weyn ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo in muddo ah ka weysnaa saami qaybsiga Shabeellaha Dhexe. Dad badan ayaa aaminsan in Saalax uu haysto fursado badan oo uu kursigaasi ku tegi karo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in beesha Agoonyar Gaabane ay ka wadsan tahay dowladda dhexe, sidoo kalena beeshaasi ay tahay beesha keliya ee culayska ku haysa dowladda dhexe, horeyna dowladdu ay daqarro u gaarsiisay, kuwaas oo xal u noqon kara madmadowga kala dhex yaala madaxweyne Xasan Sheikh iyo beeshaasi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.